Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo Farmaajo oo ballan qaaday inay Soomaaliya ka qeybgelayso gulufka dagaal ee lagu soo afjarayo Tigreega, cagtana lagu marinayo ciidamada kasoo horjeeda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Rooble oo khudbad ay la qiiroodeen u jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobey, ballanqaad cusubna sameeyey. Maraykanka oo musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka baaq degdega u diray. Shirka mucaaradka Muqdisho oo Villa Soomaaliya ku abuuray welwel kadib markii ay ku biireen guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Qoorqoor oo aqbalay inuu dib ugu laabto guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ka gadaal cadaadis xoogan oo la saaray. Iyo hogaamiyaha Tigreega oo qirtay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka qabsadeen magaalooyin hor leh, uguna baaqay shacabka Tigreega inay hubka gurtaan ayna ka hortagaan cadowga soo duulaya. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saara. Aynu ka horeyna dowladda wadanka Itoobiya wafdi ka socda ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Wafdi ka socda dowladda wadanka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya dhex marana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyaha amniga ee dowladda Itoobiya. Kulanka ayaa ahaa mid aan la shaacin, madaxtooyada Soomaaliyana aysan war ka soo saarin, laakiin waxaa shaacisay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka looga hadlay taageerada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee midnimada Itoobiya iyo dagaalka xoogan ee lagula jiro TPLF. Ambasador Jamaaludiin, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa bartiisa Facebooka kusoo shaaciyey kulan la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweyne Farmaajo ay isla qaateen, islamarkaasna isla weedaarsadeen xaalada Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta shaaca looga qaaday inay dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleeta midda Soomaaliya iska kaashanayaan sidii cagta loo mari lahaa Tigreega Itoobiya. Ambasador Jamaaludiin ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu taageero u muujiyay midnimo iyo sidoo kaleeta taageero ku aadan howlgalka sharci soo celinta ee ka socda gobolka Tigreega. Dhowaan ayay ahayd markii xilka laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya kadib markii uu soo saaray warqad uu kaga hadlay xaaladda Itoobiya iyo go-aanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee dowladda Itoobiya u sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay qeyb ka noqoto howlgalka lagu soo afjarayo Tigreega. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu gacan weyn ka geysanayo sidii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay guul wax uga oola uga soo hoyn lahayd dagaalka ka dhanka TPLF. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla qaadan dhigeen sidii Soomaaliya ay qeyb uga qaadan lahayd dagaalka iyo gulufka ka dhanka TPLF. Sidoo kaleeta madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inay gacan bira ku qaban doonaan haddii hogaamiyaasha TPLF ay firxad kusoo aadaan dhanka Soomaaliya, islamarkaasna ay soo firxadaan markii dagaalka looga guuleysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxauu sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay inuu taageersan yahay midnimada dowladda Itoobiya, waxuuna ballan qaaday in Soomaaliya ay garab taagan tahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Kulankan oo ahaa mid inta badan warbaahinta laga qarinayay ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay mid muhiima oo ay Soomaaliya qeyb uga noqonayso gulufka ka dhanka ah TPLF. TPLF ayaa la kulmaysa dagaal adag oo uga imaanaya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, waxaana la aaminsan yahay inay Soomaaliya door muuqda iminka ku leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo dhowlaha Itoobiya ayaa iminka dhexda u xirtay sidii dowladiisu ay uga soo dhex muuqan lahayd gulufka colaadeed ee lagula jiro hogaamiyaasha TPLF iyo ciidamadooda, kuwaas oo iska caabinaya ciidamada dowladda Itoobiya ee iyagu duulaanka ku ah guud ahaanba gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga wadanka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbad ay la qiiroodeen u jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxa uuna sameeyey ballanqaad cusub. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbad xasaasiya ka jeediyey kulanka Qaramada Midoobay ee golahooda ammaanku ay yeesheen oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu u qaaday ballanqaad la xiriira doorashooyinka iyo in ay jiraan walaaca oo wax badan ay ka qabanayso xukuumaddiisu. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku gacan sayray sida ay u socdaan hanaanka doorashooyinka dalka iyo guddiga la magacaabay, waxaana jira in magaalada Muqdisho ay shir ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaana Qaramada Midoobay ku wargeliyey in dowladiisu ay diyaar u tahay in wax walba ay xaliso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho xor ah, islamarkaasna ku dhacda waqtigeeda. Waxauu intaasi ku daray inay Soomaaliya ka go-an tahay qabashada doorasho baarlamaan dabayaaqada sanadkan iyo doorashada hogaanka qoraanta sanadka kale ee soo socda. Qoondada haweenka ee 30%. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in la xaqiijin doono doorashada dhacaysa, waxa uuna sheegay inay ka go-an tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% iyo xeer hoosaadka baarlamanka uu dhowaan ansixiyey, waxaana si cad u qeexaysa in ujeedada loo socdo ay tahay in matalaada haweenku ay gaarto 50%. Dhanka kaleetana, isagoo ka hadlaya dhinaca amniga, ra-iisul wasaaraha dalku waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gulo wax ku ola ka soo hoyeen dagaalka ballaaran iyo gulufka colaadeed ee lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa khudbadiisa isagoo kasii hadlaya horumarka dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dhinaca dhaqaalaha iyo dakhli ururinta, waxa uuna sheegay inay qaadeen tallaabooyin muhiima oo ay dakhliga ku kordhinayaan, islamarkaasna ay ku badinayaan isla xisaabtanka iyo musuq maasuqa oo la diidayo. Mar uu ka hadlaya dhinaca xoriyatul qowlka iyo saxaafadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladiisu ay garwaaqsan tahay kaalinta muhiimka ee saxaafaddu ay ku leedahay geedi socodka qaranka ee dhismaha, isagoona intaasi ku daray in la ansixiyey xeerka saxaafadda ee warfidyaanada oo damaanad qaadaya in xorriyad ay ku shaqaystaan. Waxuu intaasi kusii daray ra-iisul wasaaruhu in dowladdu ay dib u habeyn ku sameysay habka xiriirka warbaahinta ee xafiisyada muhiimka iyo sida ay saxafiyiintu u helaan xogaha ku saabsan qorshaha iyo sidoo kaleeta howlaha dowladdu ay hayso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kaleeta Golaha Amniga Qaramada Midoobay uga warbaxshay xaalada COVID-19 ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladdu sida ula tacaalayso. Waxa uu ballan qaaday inta uu kulanka Qaramada Midoobay ka qeybgalayay uguna qeybgalayay qaadka fuwan aragga in dowladda federaalku ay ballan qaadayso tillaabo walba oo lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka, doorasho xor iyo xalaal ah iyo in dalka musuq maasuqa laga suuliyo. Wuxuuna sheegay in horumaro ballaaran ay u wadaan Soomaaliya si guulo wax ku oola loo gaaro doorashooyinka. Ayuu sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa inaysan hameen ku darsan, waqtigeedana lagu qabto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn khudbadiisa waxa uu la dhacay dhammaanba xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaas oo tilmaamay inay muhiim tahay ballanqaadyada uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu ka dhabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankan uu ka qeyb galay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee uu khudbada ka jeediyey waxay noqonaysaa kulankiisii koowaad ee muhiimada weyn lahaa, islamarkaasna looga hadlayay xaalada Soomaaliya xilli ay taagan tahay arrimo xasaasiya oo u baahan in wax badan laga qabto, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay doorashooyinkii kala kulmaysa dhaleecayn xoogan. Dowladda Mareykanka ayaa baaq degdega u dirtay musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ergeygaarka ee Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Kelly oo warbixin siisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kana hadasha arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada muranka badan dhalisa ayaa baaq degdega u dirtay guud ahaanba musharaxiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Waxa ay hadalkani u jeedisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay in xaalada Soomaaliya ay marayso meel aan dhaldheyeelsan karin oo loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin muhiim u ah xasiloonida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxay intaasi kusii dartay in loo baahan yahay in doorashooyinku ay noqdaan kuwa wada ogola oo loo dhan yahay, dhinacyaduna ay ka wada yeeshaan kulamo. Iyadoo hadlaysa waxa ay sheegtay Kelly in marnaba aysan lagama maarmaan aysan ahayn in kulan ay yeeshaan dhammaan xubnaha daneynaya dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxda dowladda Soomaaliya, si meesha looga saaro madmadowga iyo khilaafaadka doorashooyinka hareeyay. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo hadalkeeda sii wadata ayaa tusaale usoo qaadata muranka ka taagan maamulista kuraasta Somaliland ee baarlamanka oo haatan si weyn la iskugu hayo, sababtana in mucaaradka iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ay isku eedeeyaan. Waxa uu soo jeedisay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay sii wadaan dadaalada wadaxaajoodka ee lagu saldhiganayo geedi socodka doorashooyinka 2020 2021, wax walbana ay noqdaan kuwo wada ogola islamarkaasna isfaham ku dhammaada, sida guddiga maamulaya kuraasta Somaliland ee baarlamanka. Sidaas ayay sheegtay iyadoo Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka ka jeedinaysa qodob. Hadalkan ay soo jeedisay dowladda Mareykanku ee in si wadajira loo qaado tillaabooyin wada ogola oo doorashooyinka lagu qabanayo ayaa waxaa barbar socda baaqiyo loo jeedinayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku aadan in doorashooyinka laga wada xaajoodo lana dhameeyo khilaafka taagan. Mareykanku inay kulmaan mucaaradkii madaxda dowladda Soomaaliya ayna ka wada xaajoodaan doorashooyinka waxa uu arkaa muhiimad weyn, waxuuna soo jeedinayaa in la qaado wax walba oo suurto gelinaya in la dhameeyo khilaafaadka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Mareykanka waxa hoosta ay ka xariiqday in Mareykanku uu tixgelinayo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan aayahooda ayna doorashooyinku ka heshiiyaan. Waxay sidoo kaleeto hoosta ka xariiqday inaan la aqbali doonin wax walba oo aan laysla ogolayn oo Soomaaliya ka dhaca, islamarkaasna ay Mareykanku ka hortagi doonto in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ka dheehan tahay. Shirka magaalada Muqdisho uga soconaya mucaaradka Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya ku abuuray walwal xoogan kadib markii ay ku biireen guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Kulankii ay lahaayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kuna soo bilowday ilaa iyo 12 musharax ayaa iminka gaaray meel xasaasiya. Guddoonka golaha shacabka ayaa ku biiray kulanka musharaxiintu ay leeyihiin, islamarkaasna waxauu qeyb ka qaatay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Jasiira, ayagoo soo jeediyay tallaabooyin muhiim u ah xasiloonida dalka, doorashooyina lagu qaban karo xor iyo xalaala. Kulanka sidoo kaleeta waxaa horey ugu biiray guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin miisaan badan leh, taas oo ka dhigtay in Villa Soomaaliya ay walwal badan kala soo daristo dhanka mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la taliyaashiisa iyo sidoo kaleeta dadka sida dhow ugu agdhow xalay kulan deg dega iskugu yeeray, wuxuuna kala hadlay sidii doorashooyinka wadanka laga yeelayo iyo sidii loo qaadi lahaa tallaabo muhiim ah oo doorashada Soomaaliya lagu soo celinayo hanaankii loogu talagalay, loogana gudbayo khilaafka taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in la taliyayaashiisa iyo Fahad Yaasin ay marin habaabiyeen qorshihiisii, islamarkaasna ay iminka ka dhigeen nin doonaya inuu kursiga kusii joogo si dictatoriya, taas oo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya, oo ay Villa Soomaaliya ku yeesheen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo iyo la taliyayaashiisa, ayaa la sheegay in si weyn looga walaacsanaa kulanka musharaxiinta mucaaradka iyo guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ay kaga soconaya magaalada Muqdisho, ayna kaga doodayaan doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii mucaaradka wadahadal ula yeeran lahaa una qaban lahaa doorasho muhiim ah, islamarkaasna lagu wada qanacsan yahay, maadaama iminka u arko inaysan taladiisa faraha ku jirin, islamarkaasna mucaaradka ay la wareegeen dhammaanba xibnihii muhiimka u ahaa dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kolkii horeete ku adkeysanayay in doorashadu ay ku socoto wadno sax, waxaa la sheegay iminka inuu kasoo dabcay wadadiisii horeete uuna doonayo wadaxaajood. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayaan haddii madaxda dowladda Soomaaliya ay garwaaqsan weyso waxaa qaldan in la saxo, inay magacaabaan guddi doorasho oo doorasho kaleeta qabto oo ka madax bannaan midda dowladdu ay qabanayso. Arrintaasi waxay dhali kartaa walaac weyn iyo iska horimaadyo ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ka digaya dadka falanqeeya amuuraha siyaasadda Soomaaliya. Muqdisho ayaa siyaasadeedu iminka tahay mid aan wanaagsanayn, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo guud ahaanba ka socda hoteelada Muqdisho iyo madaxtooyada, waxaana inta badan laga dayrinayaa xaalada siyaasada wadanka inay ku socoto jiha aan wanaagsanayn. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin inay weeraro iyo iska hor istaagyo ay ku sameeyaan mucaaradka iyo shirarkooda, taasoo si adag uga digeen. Daahir Maxamuud Geelle waa mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna iminka si afhayeennimo uga warbixiyaa kulamada ay leeyihiin mucaaradka magaalada Muqdisho ku shiraya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay qorshe ay weeraro iyo sidoo kaleete hagaldacin ay ugu sameyneyso kulanka musharaxiinta, wuxuuna ka digay in la hor istaago wax walba oo dowladnimada Soomaaliya nidaamkeeda saxda kusoo celinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka laaban doono guddi doorasho oo dhowaan u magacaabay kadib cadaadis xoogan oo ay saareen mucaaradku. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga soo wariyey inuu sheegay inuu ka noqonayo guddi doorasho oo dhowaan u magacaabay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in ugu yaraan xibnaha la tuunsan yahay inay Niise kasoo jeedaan uu meesha ka saarayo, islamarkaasna uu kusoo darayo bulshada rayidka, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayuu u sheegay qaar ka mid a musharaxiinta dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, kuwaas oo kulan la qaatay si adagna uga soo horjeesta qorshaha dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto iyo qaabka doorashooyinka la doonayo in loo qabto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u ballan qaaday musharaxiinta mucaaradka inay heli doonaan inta badan guddiga doorashooyinka haddii uu dib u saxo islamarkaasna uu ka laabto guddiga iminka magacaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mucaaradka u sheegay in inta badan guddiga doorashooyinka ay bedelayaan, islamarkaasna ay heli doonaan mucaaradka fursado ay uga soo dhex muuqdaan guddiyada doorashooyinka. Waxa uu sheegay in wax walba la tashi iyo tanaasul ay ku dhammayn doonaan, islamarkaasna uu ka laaban doono xibnihii horey u magacaabay ee lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin NISA. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo kala duwan la yeeshay mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa arkay xilligan inay lama maarmaan tahay in la qaado tilaabo dib looga laabanayo guddiyadii doorashooyinka ee horey u magacaabay, sida xibnaha qabanaya doorashooyinka baarlamanka labada aqal ee Galmudug ka dhacaysa iyo sidoo kaleeta xibnaha dowladda Galmudug u matalaya dowladda federaalka doorashooyinka ay qabanayso ee iskugu jira xibnaha guddiga doorashooyinka iyo kuwa khilaafaadka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday inay xukuumaddiisu dib u sixitaan iyo dib u habeyn ku sameyn doonto arrimaha guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay mucaaradka taladooda ay qaadanayaan. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Tigreega ayaa qirtay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka qabsadeen magaalooyin horleh, wuxuuna ugu baaqay shacabkiisa inay hubka gurtaan. Hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka ah maamulka Tigreega ee Debretsion Gebre Mikael waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsado, balse waxa uu beeniyey sheegashada Itoobiya ee ah in ciidamadeedu ay guuldarro wajahayaan. Debretsion waxa uu si cad uga gacan sayray baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in Arbacada ugu dambeyn ay xoogaga TPLF dowladda isku soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF waxa uu sheegay in shacabkiisu inay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaaca xuquuqda ay u leeyihiin inay deegaankooda maamulaan, iyadoo aysan weli jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ee ku aadan dagaalka socda. Haddana labada dhinac waxaa dhex maraya warbaahintooda hadallo kulkulul oo isweydaarsanayaan. In ka badan 40,000 oo qofood ayaa dagaalkaasi ku qaxay sida la aaminsan yahay, kuwaas oo u qaxay wadanka Suudaan ee dariska la ah dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a dadka dagaalkaasi kusoo qaxay waxa ay sheegeen inay kasoo carareen duqeymaha iyo toogashada iyo sidoo kaleeta midida dadka lagu Beegsanayo ee Itoobiya dhexdeeda ka soconaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xogaga wadaniyiinta isku tilmaamay TPLF ugu baaqay inay Arbacada si deg deg ah oo nabada isku soo dhiibaan si loo soo afmeero, dowladuna ay gacanta ugu dhigto caasimada maamulka Tigreega ee Maqale. Abiy Axmed waxa uu hogaanka Tigreega u sheegay in la marayo meel aan laga laaban karin, islamarkaasna loo baahan yahay inay jabhaddu isu soo dhiibto. Xogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF oo gacanta ku haya dhulka buuraleyda ayaa wacad ku maray in dagaalkaasi ay sii wadayaan ayna isdhiibi doonin. Dagaalka oo dhowr toddobaad maraya iminka, ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo daacadda u ah Abiy Axmed waxa ay sheegayaan inay qabsadeen deegaano horleh, balse hogaamiyaha TPLF ayaa warbaahinta u sheegay in shacabkiisa looga baahan yahay inay hubka gurtaan ayna ka hortagaan cadowga soo duulay ee Itoobiya. Mar uu ka hadlayay arrimaha hubka ay shacabku haystaan, waxa uu sheegay in shacabka Itoobiya awal hore loo qeybshay, gaar ahaana kuwa TPLF, hub ay siiyeen, hubkaasna loo baahan yahay inay iminka guryahooda kasoo qaataan, iyagoo ka hortagaya waxa ugu yeeray canaasiirta kusoo duusha dhulka Tigreega. Waxa uu sheegay in Amxaarada iyo sidoo kaleeta Itoobiya xukuumadeedu midna aysan qaadan karin dhulka Tigreega, sidaasi darteedna waxa ugu baaqay in guntiga loo xirto sidii looga hortagi lahaa layskana caabin lahaa cadowga soo duulay. Waxa uu yiri cadowga soo duulay ee Itoobiya, Amxaarada iyo sidoo kaleeta kaliya taliska Afwerki ee wadanka Eritrea, meydkooda ayaa lagu aasi doonaa gudaha Tigreega, waxaana xoreyn doonaa xoogaga wadaniyiinta ee gobolka Tigreega iyo shacabka oo hubkooda qaata, ayuu yiri. Waxa uu sheegay isagoo macawista qoorta ugu xiran tahay una diyaara halganka dagaal ee ay qaadayso kooxda TPLF ugana hortagayso dowladda Itoobiya in mar walba ay qaadi doonaan tillaabooyin aad adag oo ay kaga jawaabayaan dhibaatooyinkan lagu hayo shacabka gobolka Tigreega iyo sidoo kaleeta boobka la doonayo in lagu qaato dhulka iyo gobonimada Tigreega. Shacabkiisa ayuu ku wargeliyay inaysan marnabo yeelin inay u hogaansamaan waxyaabo sumcadooda hoos u dhigi karaa inay isdhiibaan. Waxa uuna wacad ku maray inay difaaci doonaan sharafta iyo cirdiga ay leeyihiin Tigreega oo muddo badan Itoobiya soo xukumayay. Mar walba waxa uu sheegay inay go'i doonaan xukuumadda Abiy Axmed, asagoo ku goodiyey in dagaal xoogan oo jihaada ay qaadi doonaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la kulmaya wax iska caabin xoogan oo kaga imaaneysa dhinaca Tigreega. Hogaamiyaha Tigreegu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto sidii u difaaci lahaa shacabka Tigreega iyo dhulkooda. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV ageentaas. Intaan ku kulmi doono warkan warramada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.